Arrinta ugu muhiimsan ee aan maanta shaqadii aan halkaa ka hayay uga soo tegay iskagana dhigay, arrinta ugu muhiimsan waa inaan dadkayga iyo dalkayga aan la dareenahay, waxna la qabo. Hal midna ha ogaadaan, Somaliland guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag way uga dhammaatay, waxna uma yaalaan, ayagana way ka warhayaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maryam Maxamed Carte. Waxaan halkan ka caddaynayaa ama aan halkan usoo fadhiistay inaan caddeeyo shaqadii dhammaan aan u hayay golaha guurtida oo muddo dheer aan kasoo mid ahaa shaqaale weynaha rasmiga ah ee golaha guurtida muddo 6 sano ah, inaan maanta ay taariikhdu tahay bishii koowaad 3deedii inaan halkaa gebi ahaanba aan ku joojiyey markaan xeeriyey oo aan eegay gobolladayda iyo dadkayga, lana dareen noqday shacabkayga iyo gobolladayda. Muddadii aan anigu halkaa kasoo shaqaynayay waxaa jiray caqabado, caqabadahaasi oo lagu hayay dhammaan dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeedo, oo aysan yacni marnaba wax fikira, wax aragti ah iyo wax yacni gobolladooda u dan ah, ama mid madaxa ha noqdo ama mid shaqaale hoosaada ha noqdo, haba yaraatee aysan ka hadli karin. Caqabadahaas waxaa ka mid ahaa inaan yacni social mediahoo kale wax yacni gobolkaaga ku saabsan aadan kasoo qori karin, in yacni qofkii caawa wax gobolkiisa ku saabsan kaba soo qaad, hadduu xitaa goboladan Sool iyo Sanaag intaa dil baa ka dhacayay, gobolka Sool ha u badnaado, haddii yacni dil maanta ka dhaco kale aad ka hadashid oo kale inay caqabad kugu noqonayso, oo adiga caqabad gaara oo yacni gobollada dadka bariga kasoo jeedo ay caqabad ku ahayd. Mas-uuliyiinta laga soo doorto gobollada Sool iyo Sanaag inaysan wax aragti ah iyo wax fikir ah aysan haba yaraatee maamulkaa jiray oo ay la shaqaynayeen aysan waxba ku darsan karin, ba'na aysan ka ahayn, ta'na aysan ka ahayn. Arrinta ugu muhiimsan ee aan maanta shaqadii aan halkaa ka hayay uga soo tegay iskagana dhigay, arrinta ugu muhiimsan waa inaan dadkayga iyo dalkayga aan la dareenahay, waxna la qabo. Hal midna ha ogaadaan, Somaliland guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag way uga dhammaatay, waxna uma yaalaan, ayagana way ka warhayaan.